Kala socotaa, daawade, gantaalka halista ee dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay ee laga qayliyey, ee noociisa oo kale Iiraan inay haysato xataa la sheegay inaan tuhun laga qabanin. Khubarada milatarigu maxay ka yidhaahdeen ee Ingiriiska iyo weliba Maraykanka haddii dagaalka u dhexeeya, dagaalka saddex geesoodka uu qarxo? Qeybta dambe ayaan idinkugu haynaa labadan sargaal ee markaas khubarada awfaallada la yaabka ay soo bandhigeen. Dowladda dalka Maraykanka ayaan dhinaceeda dab yar aan shidaynin, agab milatari oo aad iyo aad u fara badanna isugu keentay Bariga Dhexe, Iiraanna jiif iyo joog u diiday, meesha Tel Aviv ay ilgaara ku hayso dhaqdhaqaaqa milatari ee dowladda dalka Iiraan. Muuqaalkan wax yar daawaada yaabi doone. Halkan waxaa kaaga muuqda, daawadayaal, gantaalka halista ee markaas Iiraan ay soo bandhigtay ee noociisa oo kale ee la sheegay in cid gobolka haysata aysan jirinin, gaar ahaan wadamada Muslimiinta, ayaa barnaamijkan qeybtiisa koowaad idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, waa 1da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si gobonimadoo diiran, daawadayaal, usoo dhawaada.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag khiyaale. Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka hore waxaa naga xasuusnaa halkan Brit Somali TV annagu waxaba yaraatee promotiona oon u samaynayno dagaal iyo qalalaasa inuu dunida ka dhaco haba yaraatee ma jirto. Let's get that out of the way inta aynan wax kale u gudagelin. Waa maxay gantaalkan halaaga haddaba ee laga qayliyey? Dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigtay macluumaad dheeraadana kasoo ay kasoo baxeen gantaalka Abu Mahdi cruise missile ay Iiraan markaas ugu magac dartay, kaas oo 1000 kilomitir wax ka gumaadi kara, xawaaraha uu ku socdana la sheegay oo inuu yahay mid aad iyo aad u dheereeya, oo markaas noociisa oo kale kuwa la midka uu ka xawaaro dheer yahay. Waxa kaloo u dheer ayaa la yidhi inuu markaa gantaalkanu uu low altitude waxa la yidhaahdo uu ku duulo, oo markaas tusaale hadduu biyaha dushooda marayo oo kale, biyaha ayuu cannada ku hayaa oo hoos ayuu u duulayaa xawaare xaddhaafa isagoo ku socda, oo raadeerada markaa taagan ee dusha ee ku wajahan ee teknolojiyadda casriga laga sameeyey ma qaban karaan ayaa la leeyahay gantaalkan. Laakiin dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale la leeyahay iyada laftigeedu gantaalada noocaas oo kalean low altitudeka ku socda inay jiraan ayay dowladda og tahay Maraykanka, oo ayada laftigeeda surprise fara badan ayaa u qarsoon ayaa la leeyahay. Why Iiraan haatan xogta muhiimka ee gantaalkan ku saabsan ay u soo bandhigtay xilli markaas ay cabsi weyn laga qabo dagaalku inuu wax walba qarxo? Two points ayaa arrintaan daaran tahay ayaa la yidhi. Waa gantaalka hadda hortiina ka muuqda. Waa marka koowaade, Iiraan in ay doonayso in ay dunida tusto inaysan sahlanayn, oo waxa weeye way iska abhinaysaa. Waxay leedahay waryaan hoostana laga soo gelin, sida la moodaya ma nihine. Mideeda kale waxa ay u isticmaalaysaa ayaa laleeyahay deterrent, ka hortegitaan. Hoosta ha naga soo gelinina, ogaada waxaan haysano, oo markaas caalamka ay markaa tusayso. Oo marka lagu og yahay inaad hub halaaga haysatid iyo marka aad tahay xubin yaroo jilicsan inaad tahay lagu og yahay way kala duwan tahay. Marna waa lagaa fiirsanayaa, mar iyo laba iyo saddex iyo afar Marna waa lagugu soo degdegayaa, meesha inaadan waxba ku hayn ayaa la ogyahay. Haddaba Iiraan waxay usoo bandhigtay labadaas arrimood ayaa gudhig u ah xilli maraakiibtaanu ay markaa ardaageeda ay kulaalayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maraakiibtan dagaalka ee Maraykanka ayaa dhinaca kale waa kan, sidaas ayuu u duulayaa gantaalku. Ayaa waxaa la sheegay in ay markaa dowladda dalka Shiinuhu ay xog usoo gudbisay meesha maraakiibtanu ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqooda, maadaama satellite casriya ay haystaan. Waayahay, haddaba daawadayaal, gantaalkan 1000-ka kilomitir wax ka halaagaya ee Tahraan waxay u aragtaa mid markaas wax weyn ka tari kara dagaalku haddii uu qarxo oo tala markaas ay faraha ka baxdo, xeere iyo fandhaalna ay kala dhacaan. Diyaaradihii iyo maraakiibtii agagaarkeeda markaas imaan lahaana waxaa la leeyahay ugu yaraan 1000 kilomitir uma soo jirsanayaan Iiraan, oo waxay ogyihiin khasaaraha ka dhalan kara weerar Iiraan ay soo qaado. Marka Iiraan gantaalkan oo keliya isticmaali mayso, agab kale oo military ayay haysataa, sida diyaaradaha drones-ka oo markaas Iiraan ay usoo saarto si xad dhaafa, dagaalka Ruushka iyo Ukraine qeyb weyn ka qaatay oo la tijaabiyey, isla maraxaantaana qiimo jaban ugu fadhiya. Waxa ayna markiiba ooda ka qaadi kartaa ayaa la leeyahay boqolaal diyaaradahaas drones-ka. Makanaad soo ridaa, makanaad weerartaa, makanaa afka ciidda u dartaa, raadeerka ayay dawakhinaysaa ayaa la leeyahay. Haddii raadeerku dawakhana, khalkhal ayaa imaanaya. Su-aashu waxay tahay, daawadayaal, tiknolojiyadda military ee dowladda dalka Maraykanka diyaaradahaasu ma khalkhalin karaan? Khubaradu fikrado kala duwan ayay ka qabaan. Qaar waxa ay leeyihiin marba marka la ogaado meesha ay diyaaradahaasu ay kasoo duuleen ayaa halaag laga waraabinayaa, dabadeedna marka koowaad waa suurtagal in ay markaas ay caqabad ay noqdaan, laakiin marka la ogaado goobtay kasoo duulayaan, dhulka ayaa lala sameeyaa. Khubarada qaar ayaa fikirkaas qaba. Qaar kale waxay qabaan fikirkaas ka duwan oo ah markaas inaysan jirinin raadeero iyo diyaarado markiiba intaas oo diyaaradood oo hawada qabsanaya ka wada hortegi kara hal mar oo keliya. Tusaalena waxay usoo qaadanayaan Israa'iil iyo Maraykanka difaacooda Israa'iil dagaalkii 12-ka cisho socday, in markaas caalamka uu xaqiijiyey, Israa'iil ay xaqiijisay gantaaladii Iiraan ay soo ridaysay qaar ka midaho in ay Israa'iil u duseen oo caalamku markaas uu qirsan yahay. Taas ayay daliil soo qaadanayaan. What do you think adigu? Inta aana kusii soconin, daawadayaal, khubarada militarigu waxa ay tiran aan idiin soo gudbinin iyo dagaalku marka uu qarxo waxaa la rajaynayo. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furta, saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, haddaba daawadayaal, Iiraan qorshaheeda waxaa ka mid ah in 1000 kilomitir aan loo soo dhowaanin. Iiraan gudaha lagama dubin karo oo military kusoo duulay ma dubin kara ayaa laleeyahay. Waa dhul buuraley ah oo aan gudaheeda la imaan karin. Bulshada in lagu kiciyo oo gudaheeda laga kalluumaysta, arrintaas horaa loogu guulaystay oo annaga arkayna maalintii dhaweed wixii dhacay, dad fara badan la laayay, oo waa arrin suurtagala in dib loo bilaabo ayaa laleeyahay, inkastoo Iiraan ayadana korka ay ka jartay cid allaale iyo ciddii markaa rabshadaha waday, oo haatan xaaladdu sidii hore aysan ahayn. Laakiin gudaha in laga dumin karo, dabadeedna dusha laga garaaci karo ayay khubradu ay markaas ay saadaalinayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Iiraan dagaalkan haddii uu qarxo, ma jirtaa hub kale oo aan la ogeyn oo ay qarsanaysay oo Iiraan markaas ay ooda inay kasoo qaadana rajaynayo? Khubradu waxay leeyihiin Iiraan waxa u qarsoon iyo diyaargarowga ay haatan ay gashay TTP-ga marka la eego, cashar fara badan ayay ka baratay dagaalkii 12-ka cisho. Iiraan tii Juun la weeraray sanadkii tegey iyo Iiraan tamaantuna waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay. Intii Iiraan laga maqnaa oo dhan waxa ay diyaarinaysay gantaallo iyo hub casri ah oo isdaba jooga inay soo saarto. Dhulka hoostiisa ayaa warshado ugugu yaalaan. Marka Iiraan way ogeyd in lagu soo socdo. Kana wuxuu ka kharaaraan doonaa dagaalkii 12-ka cisho socday ee Juun. Hadday Israa'iil ahaan lahayd waa uga kharaaraan doonaa, Maraykanka hadday ahaan lahayd iyo weliba Iiraan intaba. Saddexdooduba inay dhaawac iyo dhibaato fara badan ay soo gaarayso iyo geeri ayaa la saadaalinaya. Maraykanka laftigiisa hore waxaan kuu sheegay inuusan dab yar shidaynin. Mara yaroo kamid aanu daawano, waa kale.
Hagaag, waxaad arkaysaa waa diyaaradihii dagaalka Maraykanka iyo kuwii hawada sare shidaalka ku siinayey. 1980-kii, 24-kii bishii afraad ayay halkan ciidamada Maraykanku guuldarro ay kala kulmeen, kadib markii ay Iiraan ku duuleen ciidamada Delta Forces la yiraahdo markii ugu horreysay oo ay doonayeen 53-dii qof ee markaa 79-kii wixii ka dambeeyey kacaanka Iiraan ay markii dowladdii Iiraan afka ciidda loo daray, kacaankuna uu curtay, haatan weli jira, ee la doonayay in afka ciidda loo daro, ay afduubeen 53-dii qof ee la doonayay in lasoo daayo. Maadaama Tahraan ay ka fog tahay badda oo aysan kulaalaynin, markaas hawada in shidaal diyaaradaha lagu siiya ayay ku khasbanaayeen. Missionkaasna sidaas ayuu ku fashilmay. Eagle Claw operationkii loo oran jiro caanka ahaa. Waxaa muuqata ayaa laleeyahay Maraykanku inuu xisaabta arrintan ay ugugu jirto. Markabkaana hadda uu keenay 75 diyaaradood oo dagaalka ayaa markaas ayaa dushiisa saaran, dagaal ayaa dushiisa saaran, waa nuclear ayuu leeyahay. Muddo aad u dheerna badda ayuu ku sugnaan karaa isagoon u baahnayn in repair lagu sameeyo, dayactir ama markaas shidaal uu u baahdo. Waa adduun dhan oo guuraya. Waxa uu Trump usoo diray arrin sahlan ma ahan. Intaana kuusoo gudbin, daawadayaal, haddaba khubradu waxay arrintan ka yiraahdeen iyo muhiimadda gaarka ee ay leedahay haddii aan idinkaga yaro dhaco, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa xusid mudan Trump inuu ballan qaaday inuu Iiraan weerarayo, weerarkaasna uu ka dhabaynayo. Haddii uu hubka intaa leeg uu geeyey uu weerarka qaadi waayey, Trump waxa uu ekaanaya ayaa laleeyahay chicken ayuu ekaanayaa, digaagad markaa ka baqday Iiraan. Sidaa awgeed inuu Iiraan soo taabta ayuu ku khasban yahay. Soo taabashadu wejiyo fara badan ayay leedahay. Waa mida in la qorsheeyo, sida khubrada ay leeyihiin, quote unquote, weerar qorshaysan oo Iiraan iyo Maraykanku ay isla og yihiin, oo markaa Donald Trump asaga markaa loogugu wanqalayo oo la doonayo wejiga in loogugu badbaadiyo oo afgobaadsi uu ka dhigto, yidhaahdo Iiraan ayaan mar kala weeraray, dabadeedna wuxuu doono uu sheegto, uu yidhaahdo nuclearkoodii aan burburiya. Haatanna waxa uu leeyahay nuclearkoodii aan burburinaya. June 22-kii sanadkii tegayna wuxuu dunida u sheegay Donald Trump inuu dukun daakun iyo wax aan jirinin uu ka dhigay oo burburiyey nuclearkii Iiraan. Haatanna waxa uu leeyahay nuclearkeedii ayaanu socdaa inaan israaciyo. Markii horeba inuusan wax weyn ka qabanin ayay laakiin khubarada kasoo horjeedaa ay sheegayaan. Marka Trump iyo Iiraan inay wada shaqeeyaan, horey ma u wada shaqeeyeen? Yes. Maxaynu tusaale usoo qaadan karnaa? Weerarkii Alxudayd ay ku qaaday dowladda dalka Iiraan duleedka magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Waa tii Maraykanku uu kala baxay ciidamadiisii iyo diyaaradihiisii uu ka qaaday halkaas, oo khasaaraha soo gaaray markaas aysan ku jiranin khasaare nafeed iyo diyaarado waaweyn oo markaa laga burburiyey. Waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Aniguna dhabarka iyo xoq iyo meeshaan aan cuni karinin, ana rarka aan iska rogo, noocaas oo kalea in la samayn doono ayay khubarada qaarkood ay markaas ay qiyaasayaan. Arrintaas Tel Aviv inaysan ku faraxsanayn ayay sidoo kale khubaradu ay sheegayaan, oo ay Tel Aviv doonayso Iiraan once for all in meel loogaga soo haro oo lasoo gabagabeeyo, cududda militariga ugu weyn ee Bariga Dhexena ay Israa'iil ay noqoto, oo hegemonygaas iyadoo ay haysato, according to the scholars. Waayahay, waxaa kaloo dhici karta ayaa la leeyahay arrintu inaysan sidaas ahayn ee Trump uu doonayo dhinacna uu yidhaahdo wada xaajood iyo wada hadal aynu ka galno, dhinaca kalena Iiraan la qorshaynayo sidii June wixii ku dhacay oo kale in lagu sameeyo. Iiraan ayaa la sheegayaa inay darsi weyn ay ka baratay, oo markaas farsamada iyo tacticga iyo diyaar garowga ay cashar weyn ka baratay, oo aan diblomaasiyad iyo wadaxaajood dadban aan Iiraan mar dambe dib loogu khiyaanaynin. Khubarada waaweyn ee militarigu maxay ka yiraahdeen ee Ingiriiska iyo Maraykanka ee haatan howlgabka ama retiredka, oo iyagu wax dhulka ka yaala aan jiranin, si objectivena u abaaraya arrintan? Saddex qodob oo muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey sargaalkan kuusoo dayn doono mar dhow. Waxa uuna sheegay marka ugu horeysa Iiraan inay weerari doonto, fursadaha ay haysato inay ka mid tahay militariyada, military baseska, xarumaha military, saldhigyada military ee Bariga Dhexe oo ilaa 16 ah ugu yaraan, 45,000 ilaa dhowr iyo 50,000 oo ciidana la sheegay inay ku sugan yihiin saldhigyada military Inay Iiraan ay weerarto, taas oo jab weyn dowladda Maraykanka ku noqon doonto. Haddii arrintaasu ay dhacdana, dagaalkii saddexaad ee dunida halkan uu ka qarxi doono oo la isku baabi'i doono, Iiraanna ay markaas aysan waxba reeban doonin. Waa kow. Qodobka labaad, Iiraan inay qaado dagaalkii 12-ka cisho oo kale oo cududeeda military caalamka ay tusto, dabadeedna ay ku khasbanaato in markaas Maraykanku arrintan uu joojiyo oo dagaalku uusan markaas sii ballaarinin. Qodobka kale saddexaad waa idiin deynayaa, bal aynu dhegeysana waxay yidhahdeen. Waa ku arag labadaa nin. Kan microfoonku hor yaallo waa Daniel Davids, waa lieutenant colonel ayuu horey u ahaan jiray, ciidamada Maraykanka ka tirsanaa. Ninkan kalena horey wuxuu ugaga tirsan jiray ciidamada badda ee dowladda dalka Ingiriiska. Labadooda waa odayaal khubaro ah, aad iyo aad oogaga faallooda arrimahan. Aanu dhegeysana wax yaroo kamid ah hadalkooda. Inaad dhuuxdaan ayaa jeclay, because xog fara badan ayaa xaqiiqata ku jirta. Si gaar ah ayaan adiga daawadaha Brit Somali TV kuugu soo goynay qeybtan. Let's go.
Outside, who knows? But in any case, we have a window of 4 or 5 days if we're judicious on using, especially our primary anti our missiles. And then once that's done, then we have to say, and then what? Because we're not likely not going to decapitate the complete regime, even if we kill some of the important people. But we may not because of all the things that have been done before, and they have learned CTPs, tactics, techniques, and procedures, how not to allow themselves to be hit like that. So after we've shot this wad for 4 or 5 days, then there's and they're not subdued, and they decide, the Iranians decide that they're going to fight this time, then we're going to be
Loo jooji. Hadday Iiraaniyiintu 5ta maalmood oo u horeysa ee dagaalku qarxo, madaxdooda qaar ka midaba aynu dilna haddii la doono, ay isdhiibi waayaan, ayna go'aansadaan inay dagaalamaan oo aysan waxba la harinin, xaaladeennu sidee ayay noqon doontaa? Waxaan rabaa, daawada, inaad ka fakertid implicationka halkan uu sawirayo. Iiraan baa la weeraray, cududii militariga dunida ugu weyneed ayaa weerartay. 5 maalmood, 6 maalmood ayuu dagaal ku socdaa. Iiraan waxay go'aansatay inay dagaasho. Isdhiibitaan ma taqaano, go'aan bay qaadatay inay dagaalanto. Xaaladeenu sidee ayay noqon doontaa? Sawirka baxaya iyo Trump oo mar walba asagu jecel inuu newska saarnaado oo asaga markaa ammaantiisa iyo loo guulwadeeyo jecel, iyo xarumihii militariga la weeraray, Iiraan waa dagaalamaysaa, waa isdhiibi la'dahay, xaalkusuu noqon doonaa? Hormuus na albaabada la isugu dhufto. Waa kan.
Vulnerable after those 4 or 5 days until we can get reloaded again. And I just don't see any conflict termination.
Erey yar baa halkaa ku jiray, "We are vulnerable" ayuu yidhi. Halkaan kugu celiyo just in case hadday ku dhaaftay.
For 4 or 5 days, then there's, and they're not subdued, and they decide, the Iranians decide that they're going to fight this time, then we're going to be vulnerable after those 4 or 5 days until we can get reloaded again. And I just don't
Why uu yidhi "We going to be vulnerable"? Waxaynu noqonaynaa target jilicsan ayaynu noqonaynaa oo xaalad dabacsanaan ayaynu gelaynaa oo xaaladdu jiq bay nagu noqonaysaa. Wuxuu saas u leeyahay waa khabiir military weeye, lieutenant colonel ayuu horey u ahaan jiray, waa nin garanaya waxa uu ka hadlayo. Inta aynu reloading ka samaynayno oo aanu dib isku hubaynayno oo aynu bilaabayno haddana mar kale inaan soo rogaan celino, xaaladeenu vulnerable ayay ku sugnaanaysaa. Gantaalada Iiraan meel kasta ayay gaaraan oo Bariga Dhexe ka tirsan, kuwan Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Jordan iyo ayaga waxa weye Iiraan waxba ma aragto. Xerooyinka military ayaa la leeyahay oo way u sahlan tahay inay weerardho. Waxaas oo 50,000 oo military ah iyo agabkoodana daqiiqado iyo 5 maalmood laguma qaadi karo. Maraykankiibaa cararayna, Trump ma qabato oo waa arrin aan la sugaynin loona fadhinin. Xaaladeennuna halkaasay taallaa. Iiraanna geeri iyo nolol iyo guul midkood ayay u dhaxaynaysaa hadday go'aansato inay dagaalanto. Xaalkeenu waa maxay? Iiraalaada ku dheeriya waana kan.
See any conflict termination strategy or a path that's going to end up better than wherever we are right now. Do I have that captured right?
Yeah, I think that's right. I think the other thing to consider is that we've assumed what we've been talking about really is how Iran would defend itself in the circumstances that we talked about. What we haven't talked about is how it might respond offensively. And there are three obvious things that it would do. We've talked about attacks on American air bases in the region.
Oh.
And I think that remains on the table, although curiously, for reasons which I'll explain, I would not be surprised if the Iranians chose not to do it. The second, though, I think is much more, ought to be much more concerning for Israel, is to repeat what they did in the 12-day war. Because I think what we saw in the 12-day war is that strategic bombardment from Iran against Israel had a significant impact on Israel. And I think I've heard one or two discussions where people have been saying the Israelis do not want this attack, and it would not surprise me if it's for that reason.
Halka aan ku yara joojino. Waxau yidhi qodobka labaad, waxaa suurtagala Iiraan inay ku celiso wixii ay samaysay xilligii hore dagaalkii iyada Israa'iil u dhexeeyey ee Juun 2025-ka, kaas oo geystay, ayuu yidhi, khasaaro ba'an gudaha Israa'iil gudaheeda. Waxaana maqaalo igu ah, ayuu yidhi, oo haatan la isla dhex marayaa Israa'iil inaysan doonaynin tii oo kale in lagu celiyo, laakiin anigu shakhsi ahaan lama yaabaya, ayuu yidhi. Waa kan.
The point about Israel is that it goes back to my lat long point, Danny, which is that Israel is small, so that it's a relatively small target. So missiles fired into Israel have a much more proportionately bigger impact than they do in Iraq. I think.
Qodob kale oo muhiima ayuu keenay. Waxa uu yidhi Israa'iil waa meel yara, ayuu yidhi, marka Iiraan oo dhul aad u weyna, dal aad u weyna loo eego. Sidaas awgeed gantaalka Iiraan ku dhaca ee gantaalka Iiraan ee Israa'iil ku dhaca, khasaaraha uu geysto iyo kan Israa'iil ee Iiraan ku dhaca, kan Israa'iil ku dhaca ayaa dhibkiisa iyo khasaarihiisa uu badan yahay. Waa meel yar, dadkii baa meel isugu wada yimid, laakiin Iiraan waa dhul aad iyo aad u weyn. Waa kan.
Memory, I think I calculated that Israel's about a 20th at best of the size of Iran. And yet there's a very big strategic bombardment capability in Iran. So that's a huge card to play. And
Iiraan waa Israa'iil waa meel yara, Iiraanna waxa ay haysataa cudud military oo culays iyo miisaan la marka la eego gantaalada ridada dheer ee Israa'iil ay ku garaacday iyo haddii ay go'aansato qorshahaas inay qaadato. Waana bigger card to play, waa fursad weyn ay Iiraan haysata. Raalli waa yara saxday, oo ay Iiraan haysata, ayuu yidhi. Iiraan ma mooga, laakiin ninkan waxa uu highlight garaynayaa, wuxuu isku miisaamayaa xaaladdu sida ay tahay, wixii horey u dhacay iyo Iiraan inaysan ahayn dowlad sahlan ama la sahalsan karo. Israa'iil laftigeedu xukuumad sahlan ma ahan, waa very sophisticated, latest technology ayay haysataa, cudud military oo aan caadi ahayn weya. Waa kan mar kale.
If the Iranians were to play that card immediately, it's difficult to know what the forces that are in place could actually do about it, either offensively against the bombardment forces from Iran or defensively against Israel. And the third significant thing for the world, of course, is the Straits of Hormuz, because those are narrow straits and it's well within Iran's capability to block those straits. If you mined those straits or use weapons against vessels transiting those straits, the impact on the world energy supplies would be, I would hesitate to use the word catastrophic, but it would be extremely significant. I'd expect that the oil prices would certainly go up significantly. And in the way that the world currently is in terms of economic, the global economy is not looking great at the moment. It would not surprise me if it catapulted us into a recession or indeed something worse than that. So these are two big.
And Can I just say, by the way, it just bears pointing out here, if that happens, who would be the biggest winner of that? Russia. Because all of a sudden they would be flush with cash. We've been trying to block them and all this stuff.
Waa hagaag. Qodobka kale ee saddexaad, Iiraan inay Hormuus albaabada isugu dhufato ayay awoodaa. Macluumaad iyo details fara badan ayuu ka bixinayaa, laakiin waqtiga haddii aan kuusoo koobo, siyaabaha ay u xiri karto waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, miinooyinka badda inay meel walba ku rakibto oo cid mari karta halkaas aysan jirinin. Ayada ayaana awood u leh and within reach weeye, ayuu yidhi, oo waa meelay gaadho oo markaas narrow, waana meesha haatan fallaarto ay ku taalo. Laakiin haddii dhaqaalaha adduunka uu dhibaato fara badan ay soo gaadho arrintaanu ay sababta, ayuu yidhi, waxa kale oo muhiimad gaara iska leh, ayuu yidhi, cidda ugu horreysa oo ka faa'iideysa waa Putin iyo Ruushka Oo shidaalkoodii cunaqabataynta la saaray, maadaama Hormuusna uu xiran yahay, suurtagalna ay tahay, sida khubro kale ay sheegeen, in Xuutiyiintuna Badda Cas ay isbaaro u dhigtaan oo cid marti la waayo. Taasi Donald Trump waxa ay ku tahay jab iyo halaag aad iyo aad u weyn oo siyaasadeed ayay ku tahay, ay leeyihiin khubaradu. Sida oo kale Ruushku halkan wuu ka faa'iidayaa oo cunaqabatayntii ayuu shidaalkiisa markaa suuqa ku geynayaa, oo waxay noqonaysaa meel boomina Ruushku oo shidaal fara badan laga iibsado. Wadamada Khaliijka ee shidaalka dhoofiya ee labadan dhambaba ku khasban inay maraan, hadday ahaan lahayd Badda Cas iyo hadday ahaan lahayd Hormuus, iyaguna halkaa ayay qeyladhaan ka keenayaan oo Aqalka Cad ayay markaa leeyihiin joojiya arrintan. Marka Ruushka fursad ayaa ugu jirta dhaqaalo uu ka sameeyo. Sidoo kale khubradu waxay leedahay inta Bariga Dhexe lagu sii jeedana, Ruushka Ukraine oo dhan inuu qabsado ayaa suurtagal ah, hadhowtana uu ku yidhaahdo Donald Trump iyo Yurub, uu ku yidhaahdo: "Waxaynu ku wada hadlaynaa anigu waxa aan doonayo, midida daabkeeda anaa haya, idinkuna waa ku khasbantihiin, Ukrainena waa haystaa." Arrintaas arrin Donald Trump iyo reer galbeedku ay danaynayaan haba yaraatee ma ahan, ayay khubaradu leeyihiin. Waa idin soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalkan aad iyo aad ay isha loogu wada hayaa. Haddii ay dhacdo inuu qarxo iyo wixii kusoo kordhaba, haddii Raxmaanku keliya raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala heegan ayaanu idinkugu jirnaa inaanu idiin keeno khubarada dunida joogta say u faalaynayso, kuwa aan Israa'iil la jiranin, Maraykanka la jirin, Iiraanna la jiranin iyo kuwa la kala jira laftigoodu siday wax u arkaan. Soo dhawaada.